Bismillaah, alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Easter Channel asxaabta ku xidhan, soo dhawaada dhammaantiin. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastood adduunweynaha naga daawanaysaan, soo dhawaada. Asxaabey, waa xilligii aan qisooyinka idiin soo gudbin jirnay. Qisadani waa qisooyinka xanuunka badnaa, qiso ka mid ah aan habeen walba idiin soo gudbino. Asxaabey, qisadani waxa ay dhacday sanadku markuu ahaa, waxaa dhacday wiil iyo gabadh ayaa waxay ka yimaadeen wadanka Vietnam. Markay wadanka Vietnam ka yimaadeen, qaxoonti ahaanba waxay ku imaadeen wadanka Canada. Markay yimaadeen Canada, wiilkii iyo gabadhii waxa ay shaqo ka bilaabeen meel lagu sameeyo gaariyada partskooda amba gaariyada waxyaabaha lagu hagaajiyo ayay shaqo ka bilaabeen. Wiilkii iyo gabadhii waa ay isguursadeen, waxay dhaleen laba caruur ah, wiil iyo gabadh bay dhaleen. Markay wiilkii iyo gabadhii dhaleen, sida uu waalid kasta jecel yahay, gabadhoodii iyo wiilkoodii waxa ay la jeclaadeen in ay noqdaan, maadaama oo iyagu ay labadan waalid ay kusoo koreen nolol, ma aragtay, iska rafaad iyo qaxoonti iyo rafaad ay kusoo koreen, waxay caruurtoodii la jeclaadeen inay ka faa-iideystaan waxbarashada iyo, ma aragtay, wadankan ay yimaadeen ee Canada ee cusub, nolosha taala inay la qabsadaan oo ay wax bartaan. Marka dhaqanka Vietnamka waxaa ka mid ah inay, maaragtay, ku ad adag yihiin xagga waxbarashada ayay dhaheen markii qisada laga sheekeynayay. Marka wuxuu ah, waxaa layidhi labadan waalid waxay ahaayeen tiger parents. Waxaa la dhaho tiger parents waxay u aqaanaan yacni waalidka ilmihiisa waxbarashada aadka ugu ad adagoo, ma aragtay, ciyaar ciyaar iyo waxyaabahaas aan ogolayn, ee aadna u jecel ilmihiisu inuu successful noqdo ama uu guul gaaro. Qof kasta uu jecel yahay, laakiin way la dadaalayeen. Marka waxaa dhacday, gabadh iyo wiil bay ahaayeen, gabadh iyo wiil bay dhaleen. Wiilkii siday rabeen buu noqday. Wiil wuxuu noqday, maaragtay, jaamacad barta oo, maaragtay, engineering buu bartay oo jaamacadiisa iyo wixiisa hagaajista oo, maaragtay, dee waxbarashadiisa si fiican uu uga taxadara. Waxaa dhacday marka gabadha Jennifer baa la dhahaa ay reerku dhaleen. Jennifer iyadu waxay noqotay, ma aragtay, qofaan iskuulka aada iyo aada ugu ad adkayn. Ilmo waxay noqotay markay nine grade gaadhayba oo iskuulka high school nine gradeka gaadhayba, hoos buu u dhacay gradeadeedii iyo waxeedii dhan. Marka waxay dhaheen waxay baratay inay been sheegto, grade ayna lahayn ay keento oo, maaragtay, gradeyadeedii hore ee fiicnaan jiray intay, maaragtay, ka bedesho dateka iyo waxa ay dee computer wax kusoo sameyso, inay waalidkeed u keentay, waalidkeed tusto oo, maaragtay, ay saa beenbeen ugu sheegto wax. Calaa iyo taxaal, waxay sameysay gabadhani iskuulkii wax beenbeen abay tiri waan dhameeyey iskuulkii. Adigu beenbeen bay ku dhamaysay, siday waalidkeed beenbeen ugu sheegaysay. "Waan dhameeyey," tiri, "iskuulkii, college baan aaday," tiri. Isaguna college been abuu ahaa. Marka waxay baratay gabadhani, wiil bay la saaxiibtay ay baratay. Waxay marka waalidkeed ka dhaadhicisaa, gabadh yaroo waxay ahayd beenta dadka way kala aqaanaan beenta sida loo sheego. Gabadhan waxaa waaye PhD bay beenta ku haysatay. Marka oo la af Soomaaliyeeyo, aad bay yacni u taqaanay sida loo siro waalidkeed. Maalin walba waxay raacdaa bas, ileen waxay tiri high schoolkii waan dhameeyey oo shahaado been been ah iyo wax bay keentay, waan dhameeyey tiri. Marka waxay sameysay collegekii marka ay tiri waan bilaabay, gabadhani college maba ayna aadinaynin bay la saaxiibtay. Shaqo yaroo part-timena way heshay. Waalidkeedna waxay ugu sheekaysaa waxaan aadaa, ii sheeg, waxaan aadaa collegeka. Marka markay ay adduunkeedoo dhan soo qastay, guriga imanayso, ayaa waxay sameysaa librarygii hore usoo martaa, waraaqo, maaragtay, cashiro ku yaalaan iyo waxbay soo print garaysaa aduu ay waalidkeed ku qanciso. Cunug yar oo marka laga sheekeynayo waxay ahayd very genius ah, aada u caqli badan. Marka waxay aabaheed wuxuu la jeclaa inay dhakhtarnimo barato.
Marka waxay ku tiri, "Aaba, anigu dhakhtarnimo ma baran karo oo maaragtay waan way igu adag tahay, waan ka wiswisaa. Pharmacy baan rabaa, pharmacy aan barto." Pharmacyga xataa mayna jeclayna, asagaa u choose gareeyo. Wuxuu dhahay, "Haddaad wax uun baranayso, wax mar walba ku anfaca baro." Marka wuxuu sameeyey, waxay sameysay gabadhii siday ugu waday reerkoodii beenbeenta. Maalintii dambe way ka shakiyeen cunugtan. Waxay dhaheen, waa adigu waa laga shakiyey dee, waa garan kartaa, qof been sheegaya mar unbaa laga shakini oo beenta lagu qabani. Way ka shakiyeen. Hooyadeed baa marka iyadoona arkaynin bay soo dabagashay, way soo raacday. Waxay aragtay inay, ma aragtay, gabadhani ayna aadinba wax iskuul la dhehee, marna ay nin xaafadiisa aado, marna ay shaqo yaroo part-time aado. Adigu beentii markii lagu qabtay kadib, way reerkoodii haddana way la dadaaleen. Iskuulkiibay, maaragtay, bilowday, haddana way iskaga tagtay. Calaa iyo taxaal, waxaa ninkiibaa la ogaaday ay la sheekeysanaysay. Wiil Vietnam ah buu ahaa, Vietnamese ah. Marka waxay sameeyeen, aabaheed wuxuu ku yidhi, dhaqankoodana iyaga dadka Vietnamka saaxiib saaxiib iyo waxaa ma ogola, yacni inta ilmaha iskuulka ku jira iyo waxaa saaxiib saaxiib iyo waxaa lagama aqaano. Waa sida oo Soomaalida camal, saaxiib saaxiib iyo my boyfriend iyo waxaas lagama yaqaano. Marka aabaheed wuxuu ku yidhi, "Ninkaas kuguma arki karo. Waxaad ninkaas heli kartaa anigu markaan dhinto ama adigu aada gurigan ka tagto." Marka cunugtu maysan rabin inay guriga ka tagto, laakiin aabaheed waxoogaa wuu ku ad adkaa. Marka Ilaahay qadartiisa, intii, ma aragtay, oo ay saaxiibka la ahayd buu wuxuu baray wiilkani daroogo iyo waxaasuu gabadhan baray bes. Marka wuxuu sameeyey, way u sheegtay, waxay ku tiri, "Aabahay wuxuu yidhi inaan anigu dhinto iyo, ma aragtay, iyo inaad adigu gurigan ka tagto unbaad ninkaas ku heli kartaa. Guriga waalidkay ma raba anigu inaan ka tago, laakiin aabahay inuu dhinto waan rabaa." Bal miskiin, way si xunay u fikirtay bes. Adigu wuxuu ku yidhi, waxay tiri, "Sidee aabahay, ma aragtay, aan ku dilnaa?" Dhowr jeer buu wuxuu ku yidhi, "Anu aabaha kulama dilay, kulama dilay." Markii dambe waxay ku tiri, "Ina aabahay uu dhinto ma ogiye, aniga adi saaxiib ma sii noqon karno." Bes wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, wuxuu usoo gaday taleefon iPhone ah iyo SIM card cusub. Saddex nin buu, ma aragtay, oo isagu maadaama uu gangs iyo waxaas ku jiray, saddex nin oo madow ah buu la xidhiidhsiiyey. Wuxuu dhahay, "Naa nimankan lacagay qaataan, wax alyaala waxaad tiraahdo sameyna, way sameynayaan." Marka adigu deal baa la galay. Dealkii markii la galay, waxaa la sameeyey sidii lagu dili lahaa waalidkan. Subxaan Allah, wax fiican bay la rabeen, ayagiina dil bay, ma aragtay, ayay la damacday. Iyaguna waxay la rabeen inay noqoto qof successful oo, ma aragtay, meel kasoo baxa. Sometimes Soomaalida waxay dhahaan, "Waxaad dhashay kuma dhalin." Waa mahmaah. I don't know inay mahmaah run ah tahay iyo in layska dhaha, laakiin marka anyway, waxay sameysay saddexdii nin, "10,000 oo doolaraan kuugu dilaynayaa la dhahay dadkan. Gabadhan iyo wiilkan dee isagana drug dealer buu ahaayo, waxbuu balaayiya drug-gu gadi jiray, iyaduna meel bay part-time ka shaqeyn jirtay. Adigu ma garanayo lacagtiisay ku keeneen, kolley way keeneen. Marka waxay sameysay, saddexdii nin bay la ballantay. Saddexdii nin markay la ballantay, habeen habeenada kamid ah oo aabaheed uu hoos joogo, hooyadeedna ay joogto qolka kore, iyaduna ay joogto qol kore, ayaa saddexdii nin baa yimid. Markay yimaadeen, iyada adareskii wax kasta siisay. Habeenkii marka 10 o'clock bay ahayd. Marka waxay tiri, "Si aad guriga ku garataan, markaad meesha timaadaan, lightka waan shidi, dhag dhag baan siin, that means albaabka waan idiin furaya, soo gala." Bal fiiri, hooyadeed iyo aabaheed ayay rabtaa in la dilo. War dadkan bal fiiriya idinka. Marka way soo galeen, ma aragtay, waxay iska dhigeen tuug. Waxay dhaheen, "Lacag keena, lacag keena, lacag keena, lacag keena." Dadkii de hooyadii aabihii way argagaxeen, bastooladna waa lagu qabtay. Saddexdoodii saddex qof baa bastoolada ku kala qabtay. Obviously iyadu way og tahay inaan la dileynin oo iyadaaba waxaa dhanba hoosta ka wadata cunugta Jenniferta. By the way, cunug yar ma aha, waa qof 18 jir, 19 jir ah. Waxay sameysay marka, Waxaa la sameeyey, lacag baa guriga laga baabaaray beenbeen. Hooyadii aabihii waa la kaxeeyey, basementiga la geeyey, bustaa madaxa laga saaray, halkaas waa la shoot gareeyey, xabad baa lagu dhuftay. Iyadiina waxaa lagu xiray qacmaheeda inta gadaal loo qabtay ayaa waxay ku xireen bahal, maaragta, xariga kabaha lagu xirxirto. Xariga kabaha lagu xirxirtaa qof lagu taygaray. Caqli xumadooda. Marka way ogyihiin de iyadoo xariga kabaha lagu xirxiray inay iska furi karta, laakiin sheekadii waxay ka dhigayeen guriga wax loo soo dhacay, ileen booliis baa meesha iman doone. Bes, hooyadii aabihii xabadii markay dhacday, iyadii baa qaaday oo taleefanka wacday. Fiiriyaa hooyada naxariisteeda. Markii hooyadeed bustaha madaxa laga saaray, waxay dhahaysay, "Please gabadhayda ha dilina, please gabadhayda ha dilina," iyadu dhahaysay. Mana oy aysan ogeyn hooyadan miskiinta waxaan dhan inay gabadheedu ka dambeysay. Way qaaday. Marka gabadhi yarayd baa waxay wacday 911. Waxay tiri, "Xabad baa guriganagii waa lasoo galay, xabad baa dhacday, I don't know in la dilay waalidkay, aniga koraan joogaa, waa la i xirxiray." Calaa ayati xaal, booliiskii baa yimid iyo ambulance-tiya wixii. Hooyadii waa la qaaday. Hooyada meesha nafba mayna kala teginba, meesha way dhimatay. Aabuhuna serious wuxuu ahaa injury oo maaragtay xabad baa madaxa kaga dhacday. Marka isagu muuna markaa dhimanin, laakiin naf xunaa ku jirtay. Waa la geeyay dhakhtarka, koomuu galay. Adigu muddo kadib koomadii wuu kasoo kabtay, ma uuna dhimanin odaygii. Inkastoo xabad madaxa lagaga dhuftay, haddana muusan dhimanin. Waa qadarta Ilaahay, qofkii loogu talagalay unbaa dhinta. Marka waxaa dhacday, gabadhii baa la wareystay iyadoo, ma aragtay, loo naxariisanayo oo laleeyahay, "Waan ka xunnahay wixii dhacay, laakiin maxaad aragtay? Nala wadaag," oo loo naxayo. Dee laisleeyahay gabadh yaroo hooyadeed iyo aabaheed la dilay, waa dareemi kartiin. Cidna ma aysan meesha soo dhiganin iyadaa dilka ka dambeysay. Bes, waa la qaaday. For some reason, kolkii wax la weydiiyo marba waxbay isdaba marinaysaa. Gabadha yar sideed kusoo wactantaa layidhi, adigoo gacmahaagu ay xagga dambe kuugu xiran yihiin, taleefonkaaga jeebka seed uga soo bixisay? Hadallo badan bay adigu isdaba marmarisay. Waa laga shakiyey cunugtii. Marka qof oo private investigator abaa loo hire gareeyey oo yacni si kareed ahoo iyada uun dabagala. Marka qabrigii hooyadeed maalintii la duugayay, waxaa la ogaaday, waxaa la arkay gabadhan yar maba oyneyso, ma naxsana, caadi bay iska tahay. Haddana kaasna red flag waayo, waa laga shakiyay halkaasna, because gabadhan oo hooyadeed la aasayo oo inaba aan waxba iska bedelin, taasna cajiib bay noqotay. Bes, waa adigu gabadhii sidii loo warwareysanayay loo warwareysanayay ay kolba hadal isu dabamarinaysa, aabaheed baa soo naaxo, koomadii kasoo kacay. Aabaheed baa koomadii kasoo kacay. Markuu koomadii kasoo kacay ayuu, ma aragtay, sheegay siday wax u dhaceen. Say wax u dhaceen iyo aabaheed uu sheegay iyo say iyadu sheegtay way islahaan waayeen. Adugu gabadhii sidii loo warwareysanayay loo warwareysanayay loo warwareysanayay, saaxiibkeed lasoo qabtay, loo warwareysanayay, waa ay, ma aragtay, way soo baxday inay, ma aragtay, ay sheekada iyadu ka dambeysay. Marka text message-yadiina waa la arkay. SIM cardkii bay taleefonkii tuurtay, taleefonkii maysan tuurin. Marka SIM-ka waxaa la arkay taleefonkii, text message-yadii ay nimankan, ma aragtay, isku adeegsanayeen ee address-ka siinaysay ee do the business lahayd iyo wixii oo dhan baa la arkay. Adigu bes, gabadhii waxaa lagu xukumay life in prison. Maxay ahayday, aabihii wuu noolaaday, wuu kasoo kabtay, ma aragtay, dhaawicii. Hooyadiina sidii bay ku dhimatay. Iyadiina dee nolosheedii halkiibay, ma aragtay, ay xabsi ku dhamaysanaysaa inta nolosheeda ka dhiman. Marka waxa waaye qiso cajiib ah weeyaan. Hooyadeed iyo aabaheed keliya waxay la rabeen inay qof successful noqoto. Ayadana way garan weydo, way ka daba wareegtay, been iyo balaayay qastay. Haddana waaba taas aabaheed iyo hooyadeed u hire garaysay dad dila. Subxaan Allah, Ilaahayow hanagu keenin anakii intii Islaam aba. Waa aragtay, waxyaabaha qaarkood waa cajiib weeyaan, madaxaagay ka weynaanayaan. Aniga hadda qisadan aan markaan idiin sheegayo ama markii aan daawanayayba, run ahaantii way ka madaxaygu qaadan lahaa. Waxaan islaa waxaanoo kale talow adduunka may ka dhacaan? Yaa bal idinkuna siday idinla tahay commentiga kusoo qora, waxaanoo kale adduunka wax ka dhici kara inuu yahay. Subxaan Allah, Ilaahay hanoo gargaaro. Maaragtay, annakii intii islaamaba Alla kuma keeno.
Ilaahay naguma sababo qofna inaan, ma aragtay, adduunkan dhaafino. Waxaa waaye, subxaan Allah, waa iimaan daradu dhibaatadeeday leedahay. Asxaabey, halkaas storygeena ku xidhan tahay. Waxaan idin leeyahay aan isku naxariisano si uu Ilaahay noogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.